Buqdharkayn duulaankii gardarrada ahaa, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Buqdharkayn. Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg oo sariica ha siiyo. Waxaanse sheegayaa, nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa.
Ninkaas aad arkaysaan aan idiin soo qaaday waa madaxweynaha Somaliland. Khudbaddiisii waxa uu leeyahay oo aad arkaysaan, waadna wada daawanaysaan. Labadan muuqaal kale aan isla daawano, kadib aan u imaano qaybta falanqeynta.
Magacaa?
Aniga waxaa la Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Magacaa?
Cabdishakuur Saalax Muuse la yidhahdaa.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidanka sideedaad baa soo.
Salaamayaa oo basaaka soo duceeye, soo duceeye, xanuun baa walahi jira. Rabadaan weeye, ducada waa la iska aqbalayaa, waa bal soo duceeya.
Saad arkaysaanbo, saddex muuqaal ayaan idiin soo qaaday. Mid waa madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxaad arkaysaan laba wiil oo iyagana dagaalkii shalay lagu qabtay oo maxaabiis ah oo hadlayo, iyo wiil kale oo gooniyaasna gaari hortaagan oo leh Ramadaana lagu jiraa, xanuunaa jiro, waxbaa jiro, ha la soo duceeyana. Waad arkaysaan. Muuqaalka sii sheergaree marka, asxaabtaadana la wadaag. Aan u imaano madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland hadalkiisa ujeedaanbo, waxyaalo badan ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi difaaca qarankaa naga go-on. Sidoo kale wuxuu yidhi nabadda inaan daryeelnano way naga go-on tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in lagu soo duulay oo qaranka lagu soo duulay iyo dhibaato kale ay jirto. Ani marka su-aasha isweydiinaya waxay tahay, madaxweynaha hadda Somaliland joogo, ninka le Ciro iyo ninkan Firdhiye, ma waxay xalin laayihiin dhibaatada dhexdooda ka taagan maalin kasta wiilashan Soomaaliyeed oo masaakiinta ay ku dhimanayaan? Miyay xalin laayihiin? Waxaan dhulkan dadka dhan waa ku filan yahay, xitaa ayaga iska dhaafe, Soomaali weyn dhan uu ku filan yahay. Meeshan ayay isku laynayaan, duruuf ooma hayso, dhibaato ooma hayso. Ruux kas wuxuu leeyahy maamulkiiga meeshaas ka tirsan saanay tahay. Ma waxaan intay isu imaadaan miyaysan go-aan ka gaari jirin? Miyay ka gaari karin? Waagi hore dadku waxay ku xaman jireen ama lagu eedeyn jiray Muuse Biixi ayaa dagaal ooga ah, wax dhibaatada intaan leeg u socoto Muuse Biixiya dagaal ooga ah, Muuse Biixiya saan sameeyey, Muuse Biixiya saan. Maanta Muuse Biixi wuu ka baxay meeshii, dagaalkiina weli wuu soo socdaa. Marka labada madaxweyne oo labada maamul madaxweyneyaasha ka ah, ninka le Cire iyo Firdhiye, waxaan weydiinayaa, bal maalin kasta waxaan aragnaa wiilal Soomaaliyeed, ama SSC ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, meeshaas ku dhimanayo, kuwo kaloo dhaawac lasoo jiidayo, kuwo maxaabiis ah, dhibaatooyin badana meeshaas ka jiro. Ani marka waxaan isweydi waxay tahay, ma isku luqad baydan ahayn? Ma luqadiina isfahmaynin? Cire iyo ninka la yidhaaho iyo Firdhiye intay is arkaan waxaan dadka ay ku dhammaanayaan ayadoo bil Ramadaan lagu jiro, go-aan may ka gaari laayihiin? Maxay ta maalinka dadkan social media daadsan, waxyaalaha aad arkayso, maxaabiista lasoo qabanayo, waxaan nabad waartamaa la weyn miya la waayo? Dhulkan Firdhiye hadda muusa soo bixin, ninkii la yidhaha Ciran hadda muusa soo bixin. Dhulkan weligiis buu jiray, owayaashooda ku soo dhashay, owayaashood way tageen, dadkii ka horrey way tageen, ayagaa jooga maanta. Dhulkan wuu ku filan yahay. Bal hadday nabad wada daaqaan oo nabad wada noolaado oo ciddii xadgudubto ama wax disho inta layska kaashado tiirka la keeno, maxaa halaawi lahaa bay kula tahay? Wax halaawi lahaa ma laha. Laakiin ku darso, ayaga hadda labadu way islaynayaan, Somaliland iyo nimanka la yidhaha SSC maalinka dagaal iskula jiraan. Waxaas dhan waxaa sidii bahashi kor baa laga dad baa kor ka fiirsanaya. Markay berri halyeeduhu isku ba'aan oo ayaga isku dhammaadaan, rag Etoobiya la yidhaaho oo SSC na aan aqoonin, Somaliland aan aqoonin, oo labada Soomaalin ay u yihiin aan garanayn, oon dan ka lahayn, oon kala jecleen, ayaa berri dhulkooda qaadan doonto. Ku bishaaraysta, ilaan waxaa la yidhi Halyeygaad hadduu halyey maalin kasta halyeyadiin haddaad haadda u wadhaan, raggiin waxgalka aad xabadda ku laysaan, SSC ahaatee, Soomaaliya ahaatee, yaaba idinka isku dhammaataan dhulkan, marka yaa idin difaacaya? Ilaa adduunkan maanta waad aragteen, waxaa lasugu faanaa awooda lasugu faanaa. Dhulkaad hadda haysataan barwaaqada ah oo nolosha taallo, Etoobiya ma haysato, derisay in la tahay. Waxay leedahay xaggeed u martaa, xaggeed wax ka samaysaa, meel idin soo marta ay laasan tahay. Markay marka halyeeyadiina dagaalku ku dhammaadaan, qaarna maxaabiis ay noqdaan, qaarna oo lugaha ay xabad goyso oo naf oy dabada ku siqaan, kolley berri dhulkiina, dhulka dhulkiina waa la qaadan doona, dhulka Soomaalidana waa la qaadan doonaa. Ani marka waxaan dhihi lahaa, bal maadaama bil Ramadaan lagu jiro, ninka la yidhaha Firdhiye iyo ninka la yidhaha Ciro intaad is aragtaan, dhalinyartan Soomaaliyeed oo laqmanayso hadda wiilkaas maxaabiiska ah, bal meesha labadaas wiil, midkaas yarka maxaabiista ah iyo midkaas oynayo, imise da'dood imisaad ku qiyaasi? Waa wiilal yar yar ah. Xitaa waxaa laga yaabaa inaysan 20 iyo dhowr gaarin, 20 iyo adi 23 ama 22 meelahaasay jiraan. War si kastoo aataba, xaaladda marka meel adagay maraysaa, bil Ramadaana lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta ah aan u ducayno inuu Ilaahay kala qaboojiyo. Waxa dagaal ku dhammaanayana waa wiilal iska masaakiin ah oo lagu soo koriyey qoryo iyo maxaa la dhahay iyo lagu soo koriyey rafaad ay kusoo korisay. Raggii caasimadaha ku dhashay ama ugaasyada ay dhaleen ama ay dhaleen nimanka madaxda ah, kurtii waxay hoteelada waaweynka jiifaan ama Dubay bay joogaan ama meesha ka shisheysay joogaan. Kii ugu sokeelaya inuu Dubay joogo ama kii ugu roon oo meelahan areadan kale Afrikada jooga ayaa wuxuu jooga caasimadaha Afrikada ugu fiican buu joogaa. Waxay dabka ku shubayaanna waxaa waay wiilashii Soomaaliyeed. Waran waxaan dhihi lahaa, dhalinyaroy, aqliga ha shaqeey. Ninkaas hadda weliba waxaa igu sii daran yarkaas yar ha lasoo duceeyay, muuqaalkiisa iyo muraar dilaaca ka muuqato wax aad fiirsan karto iyo waxaad daawan karto midna maaha. Ninkaas waxaa kaaga cad meeshaas in culeys uu jiro, meesha loo diray uusan ku qanacsanayn, laakiin haddana culeys kale uu jiro. Ninkaas taliyihiis uu xiran yahay, ninkii ciidanka hogaamin uu xiran yahay, walaalkii shalay maxaabiis laga dhigay. Dagaal muxuu ka doonaya kula tahay? War ani Soomaalidan marka meelay u jeedo isay wax ka yihin waa fahmi waaye. War dhalinyaroy, wax horta dhimanaya idinka waaye. Meeshaas ugaasna kuma dhinto, odayna ma dhinto, nin taajira ma dhinto, wasiirna ma dhinto. Aniga wasiir dhintayn weli ma arkin, nin madax sheegana, maamul madax ka sheegana la qabtay ama dhintayna ma arkin. Waxa dhammaanayo waa askarta un. Waxay rabta waa waxaana siyaasad baa ka damayso, idinkun baa jagooyinka linku fuulaa. Berina wax idin yaqaana malaha. Kiina dhinto wax og ma lahan, kiina dhaawacan wax og ma lahan. Maanta waxaan arkayay muuqaalan daawanayay, hooyo intay telefoon soo wacday ayaa laga qabtay telefoonkeedii. Waxaa qabtay telefoonku ay soo wacday nin kalaa qabtay. Wiilkay hebel ah way tiri. Markaasaa waxaa wiilkaas hebel uu dhintay. Markaasaa muraar dilaacay meesha ka qaaday. Ilaa hadda wallahi cod dambe hata may soo celin hooyadaas. Marka murugo intee laga dareemaysa caawa hooyada la yidhi telefoonka wiilka inta lasoo waca ay soo wacday, la yidhi hooyada hooy hooy, markay tiri wiilkaadi maha la yidhi, markay tirina wiilkayga awey, wiilkaan anigaa dilay oo waan dilnay la yidhi, intay u dambaysa marka hooyadaas? Marka caafimaadkeeda bal xaaladeeda maanta ka waran. Soomaaliya marka meeshay ku socoto meel fiican ma uqubo ay qabtaa. Hor Soomaalida wax habaaray ilaa hadda ani ma garanay. Dhul Ilaahay weyneeyey oo waasac ka dhigay oo ayaga dhan ku filan ay maalinka isku dagaalayaan. Hadda fiir, Mudug dagaala ka socdo, Somaliland iyo nimanka AC lira waka waad arkaysaan. Meel kasta Shabeella dagaala kas, meel kasta wuu ka holcayaa. War ciddii dagaal rabto meeshan Puntland ha aado, dagaal meeshaas dagaal xaq ah meeshaasu ka jiraa oo waxqabad laga rabo. Laakiin meeshan wiilashan Soomaaliyeed oo isku harqismayo oo isku dhammaanayo, ani waxaan dhihi lahaa aqli ha shaqeeyo, idinkan ha isugu dhammaanin oo bilaash meel cidlaa isku dilina. Dhulkan wuu idinku filan yahay. Haddaad SSC iyo Soomaaliya iska dhaafay, Soomaali weyn dhan hadday degto ku filan yahay. Dhibaatadan dushiina aad isku haystaan, taas Ilaahay hainka hanuuniyo. Annagana waxaa noo muhiim ah, anigii daawadayaasha anoo uga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan, bil Ramadaana lagu jiraa, ducada waa la aqbalaa. Dadka Soomaaliyeed oo meesha isku gumaadayo oo maalin kastaad arkaysaan, waxaa taa la sheegi kara maahan, social media kulli aad ku jirtaan, aan u soo ducayno in Ilaahay waxaa laga ducadiin inka aqbalo, dadkaas nabad waarto uu kala dhex dhigo. Imise sana isdagaalayeen hadda dagaal intay soo cusboonaysteen wakaas, laakiin weligoodba dagaal mahadha ah ayaa ka socday. Maxay marka faa'iideysaa? Maxaana laga faa'iidaya dagaal ay kula tahay? Soomaalida waa iyada dhahdo dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Laakiin Soomaalida waxaad u malaysaa haddayba dhiig daadinin ama aysan wax dilinbo inaysan u ahayn, dhiiggoodaa ku shaqeeyo. Dhurwaaga hadda hilib hadduu waay ma noolaado. Soomaalida marka waxay noqotay sidii dhurwaaga, hadday dhiig weyso ma noolaato. Waxay rabtaa inay wax cuncunto ama dhiig Islaam oo daadanayo ay aragto. Dhiig Islaamkana meesha uu joogo iyo si ugu qaalisan adduunka, si agtiis Ilaahay agtiisa uu qaal oga yahay waan ognahay. Dhiig Islaamka wax loo dhigma ruux walaalkaa ah oo xaq la-aan ku dishay oo dhul Adigaba aadan lahayn, Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay uuntay, berrina aad ka tegeyso. Haddaad nin islaameed ku disho, ka warran? Berrina adin baa dhibaato kugusan. War ani waxaan dhihi lahaa, waxa meesha ku dhammaanayo, SSC ahow ama Somaliland ahow, waa wiilal Soomaaliyeed oo walaalo ah oo seediyaal isku ah, abtiyaal isku ah. Ceebta balfiir. War si kastata muuqaalka iga sii sheergareeya, sokorta igu kicinine. Waxaa samaysaan ninka la yidhaaho Firdhiye iyo ninka la yidhaaho Cirre. Haddaad horaan lahayd, Muuse Bixi baa dagaalo meesha ku jiro, maanta wuu idinka baxay. Heshiiya, ummaddan masaakiinta isku leynaysan oo soonka ku jirto kala badbaadiya. Wixii xoog aad haysana meeshan igu soo commentiga igu soo qor. Waadna mahadsantihiin.